Digeena talisaa go'aankii ay keenaan, digeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin oo
Internetka aba sheeko keenay. Internetka aba tago. Waa yaab. War daatada internetka waa ka tegay, lifekina waa galnay. Soo boobsiye, daatadii haddana ka tegay, marba meeluu ka tegay caawa.
Vad händer med andra?
Yah.
Inte så eller?
Kusoo rakab. Raalaad internetkii aha ka taga galay.
Digeena talisaa go'aankii ay keenaan, digeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geedkali u laabtaan, oo goolkay dhaliyaan geedkali u laabtaan. Ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan, Ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan, guulaystayaalo heedha golaado, guulaystayaalo heedha gola dowradee sareysay gaari karayaan.
Hee.
Digeena talisaa go'aankii ay keenaan, digeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaa guleeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaa guleeyihiin haddaad garaani weydaan, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush. Waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonay, waa guul darriyo ciilkugu gubatay marada haddaan gaabis noqonay, guulaystayaalo heedha gola dowradee sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo heedha gola dowradee sare intay gaari karayaan.
Talisaa go'aankii ay keenaan, mideena talisaa go'aankii ay keenaan. Goortaydin maqashaan haddaynaan hirgelinayn, goortaydin maqashaan haddaydaan hirgelinayn, ood kala gantootaan ama gabi dhaclaysaan, ood kala gantootaan ama gabi dhaclaysaan. Gumaystuunimuu diray hadduu idinku gaylamo idinna aad u guuxdaan. Gumaystuhunimuu diray hadduu idinku gaylamo idinna aad u guuxdaan. Guulaystayaalo heedhaan golaa dowradee sare intay gaari karayaan.
Facebook, Facebook.
Guulaystayaalo heedhaan golaa dowradee sare intay gaari karayaan.
Isagaa lahaa sheergaree barnaamijka ilaa ka cilaya ilaa hadda pagekina kasoo galay. Barnaamijka sheergareeya inaa page kasoo galay waa ilo area area area. Waa bedela hadhow hadda rabo.
Visste du att riksdagen fattar
Visste du att riksdagen fattar Visste du att riksdagen fattar
Awoodda Rooble Qubanaha Daahir Calasow Maanta waa arkay.
Caawa wuxuuba joogay Addis Ababa naftiisii uga naxaye.
Haa, isaga abaa lacagaa soo horey malaayiina u taagan.
Caawa iska xunaya, share garee barnaamijka.
Adduunyada siriya dadba sida dantiisa intaasa qoofa daba laysu jiida laysu wada sanqanaya.
Rooblaleelo.
Wararkii Farmaajaha miigiisiba ku jaabay.
Dam.
Hawiyo kala haray heenbaa hal meel ku shiiray. Hawiyo kala haray heenbaa hal meel ku shiiray. Daniya Madoobe amba halyay ku leeyihiin. Heshiiska uu keenay Rooble la wada harsaday. Amiga ka jabinin shacabkaad hormuudu tahay. Horaa loo soconayaa, haru xarama jiro. Hadaalkay taagan tahay hawshan ooga waada. Gadaalaw lahaban Rooblow haddaad rag tahay. Anaa deer bahana mahantaada hubinaya.
Gadaalow laba Rooblow haddaad rag tahay. Aan taagan aniga amiga ka dilin shacabka. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Caawa guushii musharaxiinta Muqdisho, guushii usoo hoyatay reer Muqdisho oo maaragtay rabshadihii iyo banaanbixii maaragtay oo jawaabta ahaa oo maaragtay iska dhicinta horaradii Farmaajo nabar iyo naxdin maaragtay haddii Ilaahay maaragtay naga najeeyey. Maasha Allah, guul aan maaragtay innaba caadi ahayna ay soo hooyeen mucaaradkii iyo maaragtay dadka u dhaqdhaqaaqa Muqdisho. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Guushaas ayaa caawa aan soo dhaweynayaa. Mar haddii ay isgarteen gareennadii Hawiye oo ay fahmeen inay maaragtay 36 ku jiraan, waa mahad Ilaahay. Marka maasha Allah, maqaldame waa Ilaahay, laakiin ninka qaladkiisa kasoo noqdo nin rag ah. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maantana waxaan ujeedaa Rooblihii Indhacade oo Jasiire isla taagan. Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Sideedabana waxaa waaye indha runay ku hoyaan, waa la yaqaanaa dadkan aan ka dhashay. Wax badan hadday sii jeedkooda waa badan yahay, laakiin hadday soo jeestaan waxa waaye wax ay ka naxayaan male. Sooma jeestayaala la yidhaha. Mar hadday soo kacaan sooma jeestayaala la yidhaha. Marka waa la is yaqaanaa. Ninki wuxuu yidhi sagaara ima barato. Marka Soomaali waa isbaratay markii la arkay in maaragtay dadkii hurdada ka kaceen oo maaragtay dhaqdhaqaaqii la arkay in maaragtay gadaal inay u laabanayno. Waa la ogyahay dadkan waa dad la yaqaan taariikhdeena, taariikh qorna aa jirto. Marka dadkii hurdaayey markay hurdadii kasoo kaceen ay dhaheen wale caawa waa geeri ama waa guul. Walaahi ayagoo raalliya ayuu dictatorigii dhigicabkii Farmaajo wuxuu yiri waa isdhiibay, ambalyo iyo waa soo dhaweynaa iyo waxaan looga baran iyo jiljilaac iyo xoogaa dhaqaaqyadan waa tuugmo kuma imaanin. Waxa waaye sideeda bini aadan, waxa waaye bini aadanka oo Ilaahay abuurta baryo wax kuma laha. Waxay wax ku leeyihiin waxa waaye awood. Soomaalina lama baryo. Hawii wax badan uu dulqaato Soomaalinimada, inuu maaragtay Soomaali isku keeno, in maaragtay cashuurtiisa la cuno, in dadkiisa dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo dhaqaalihiisa in maaragtay uu Soomaali kusoo dhaweeyo. Laakiin waa dulqaado weyne, dulqaadkii waa dhammaaday. Marka maadaama dulqaadkii dhammaaday, waa la isfahmay. Horena waa laisku yaqaana, horena waa laisku yaqaanay, waa laissoo bartay. Soomaali waa la yaqaanaa, Soomaali si fiican isku taqaanaa.
Waa dadka dad dulqaad badan oo waxaa jira, markay dulqaadku ka dhamaadana dad cun noqda. Marka inaa dadcunnimadii laga baqay, si sharaf laa loo heshiiyey. Gareenayaashii waxay ogaadeen inuu suudadkan sii soconayn, in maaragtay wafdiyadan iyo maaragtay VIP da aysan sii fadhinayn haddii shacabkii uu kacay, inaa maaragtay sheekada shaati jeejeexan la wada qaadanaya. Markay ogaadeen ayagana toobaday keeneen. Marka guul iyo gobonimo aan leenahay. Mudaharaadkana waxaan u baahanahay mudaharaadka in la qabto, waa qasab. Waa in Xamar gilgisho Farmaajo. Shacaba haystaa, shacaba haystaa. Xooga wadaniyiinta ee mushaariga ah, ee mushaariga la siiyo, waa in runta loo sheego, waa inay runta arkaan dadka beenta maaragtay oo ookiyaalaha oo cagaarka loo geliyey oo Farmaajo ku dhex sawiran yahay. Waa in ookiyaalaha uu ka baxa. Muxuu uga baxaa? Mudaharaadka. Mudaharaadka waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay mudaharaadka ha lagu dhawaaqo, guushi gacanteena ay ku jirtaa. Waa maanta waxa waaye haddii aan nahay reer Muqdisho, aad iyo aad aan u faraxsannahay musharaxiinta dhammaan guushi ay soo hooyeen. Beesha caalamka oo runta, beesha caalamka maxay ogaatay? Wixii intaas ay maaragtay dhaqash inaysan Xalana sii fadhinayn oo maaragtay dheemankii dhagaxa dahabka ee Soomaaliya laga keeno inaysan cunayn ayay ogaadeen. Eelaboorada hal maalin marka aan kacna annaga eelaboor waa u dhamaatay, fahamte? Eelaboorkaa ka bilaabayna. Nin geed geli jira geed looma galo. Waa naqaana annaga sida dad laysaga dhiciyo. Marka dadkii yaqaaneen si dadka laysaga dhiciyo hadday soo kacaan, beesha caalamka naftirkooda dhagaxii dheemanka ah inaysan meesha aysan ku dhuuqayn ayaa ogyihiin. Si deg deg ay isku soo wada dhiibeen. Mid walba wuxuu yidhi waa in waxa saxdaa la raaco, jidka saxda waa in la raaco, maadaama jidkii oo qaldanaay iyo xukunkii oo keligitalnimadahay iyo caburinta shacabka Muqdisho inuu soconaynin oo dulqaadkooda waxaa la islaa 21 sano meeqay ka bilaabataa reer Muqdisho, ilaa meeqay samri karaan 21 sano? Kow meeqaa marayna? 4 sano. Wuxuuba ku riyoonaya ninkaa 17 sano inuu dhimaneed. Dictatori Magisto Farmaajo ilaa hadda wuu yaabay. Waxaan malaynaa shoog ayuu ku jiraa, waa loo soo qoraa malaynaa warqadaha. Wuxuu qoranaya ninkan 17 sano inay u dhiman tahay, oo sanadkii 17 sana 17aad uu u bilowday, macnaha sanadkii oo maaragtay shanaad inuu u bilowday oo almost 16 sano u harsan tahay ayuu iska dhaadhiciyey. Len wuxuu is yiri 21 sano ka jir afar, 17, 17, hal sana, sanadkii 17aad kii u horreeyay ayaa bilaabanaya. Goormaa laga tegay warkaas? Goormaa jaamacadaha soo baranay? Goorma casharadaas aan soo dhiganay? Haddii aan nahay reer Muqdisho, haddii aan nahay shacabka Hawiye, annaga horaa usoo marnay. Marka doqonkii ow waalidiinteen, dadka aad maaragtay waalidkii naftirkiisa qaarkood casharkii soo dhigtay iyo ilmihiisi ayaa tosh maaragtay afarqaad aad ugu shidan tahay. Haddana waxaan siinayaa shacabka maaragtay qaybqalayaasha ku bilaabo kusii daaya. Farmaajo wuxuu islahaa 21 sano uu tirsanayay. Hawii hurdaaya meeqa sano ku kacaa? 21 sano afara qaato islahaa 17 sana ku harsaneed. Maxaa ka raacay? Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanayo? Ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaana, may maqlee?
Si fiican, ku soco, adaa iskale.
May Maqloo haysaa abaay? Halgamayaalka dhan waa salaamaya, halgamayaalka taageersanaa musharaxiinta habeen iyo maalin u taagnaa, gabdho iyo wiilal inta ku daawanaysa waa wada salaamayaa. Guul ayaa usoo hoyatay musharaxiintii Soomaaliyeed, naftood horayaalkii SYL ahaa ee habeen iyo maalin u taagnaa qalinka iyo xaanshida sida ay xaqa ugu soo dhicin lahaayeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Musharaxiintu waxay ka gelgisheen keligii daliya inuu dalka ka taliyo. Musharaxiintu waxay ka gelgisheen dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Musharaxiintu waxaa loo dhisayaa taalo, taalo. Waa rag dhibaato walba uu dul qaatay shacabka Soomaaliyeed daraaddood. Waad og tahay dhibaatada lagu sameeyey musharaxiinta madaxdii hore, Hotel Maa'ida in lagu weeraray madaxweyneyaashii hore dalka soo maray, ra-iisul baarlamaankii hore Shariif Xasan in Hotel Maa'ida ee Daljirka Dahsoon ku yaal lagu weeraray, taasna ay ka baxsan tahay xuquuqul insaanka. Dulmi cad ee Villa Soomaaliya soo qaada ay ahayd, ayada oo adeegsanaysa afarteedii sanana ay uu dhammaaday, iyadoo adeegsanaysa hubka dowladda Soomaaliyeed ay lahayd iyo ciidanka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Waad og tahay in 19-kii February lagu weeraray musharaxiintii Soomaaliyeed iyo taageerayaalkii iyo shacabka Soomaaliyeed, hubka uu cuslaay ee lagu weerarayay cadowga shisheeye in loo isticmaalay shacabkii Soomaaliyeed.
Ee reer Muqdisho iyo weliba musharaxiinteennii ayagoon dembi lahayn oo wata boorar ay ku mudaaharaadayaan Villa Soomaaliya oo waqtigeeda dhammaaday, afarteeda sano ay dhammaatay. Waxaan maanta aan ogaanay in ay hoos yimaadeen musharaxiintii halgamayaalka ahaa ee qalinka iyo xaanshida maalin walbaba u diraya beesha caalamka. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in ay ishor fadhiisteen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiintii, asaga oo geesihiisa ay fadhiyaan musharaxiinteennii Soomaaliyeed, laysgarawsanayo, la kala garnaqsanayo, lays gacan qaaday, la heshiiyey, guushuna ay maanta ay soo dhalatay. Maantana dhibaatadii lagu baabiinayey ama lagu dhibaateynayey shacabka reer Muqdisho iyo musharaxiintaynuba ay maanta soo islaat, soo afjarantay ama ay soo xirantay. Mas-uuliyaddii iyo garnaqsigii iyo dulmigiina 19-ka February lagu qaadana ay Villa Soomaaliya dusha ka ridatay, in dulmigaas uu ahaa mid cad oo ayaga maxkamad lala fuuli doono oo aan looga haraynin. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay haddaan nahay taageerayaasha musharaxiinta in musharaxiinteennii iyo Ra-iisul Wasaare Rooble in lays hor fadhiisto, la wada hadlo, gunta iyo meesha ugu dambaysa laysla aado. Marka ugu dambaysana gacmaha laysqabsaday. Waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa danta shacabka reer Muqdisho ee maalin walba dhibaatadu ay ku habsanaysay, waa danta aan maanta haddaan nahay taageerayaasha musharaxiinta banaanbixi aan u taagnayn nalaga codsaday in aan dib u dhigno. Waxaan leenahay maanta guul baa noo soo hoyatay, guushana waxaa noo keenay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ra-iisul Wasaare Rooble, musharaxiintii ayagoo gacanta iswada haysta in la wada guulaystay. Waxaan kalantoon u mahad celinaynaa walaalihii nala dhintay oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ayagana mar walbaba haddaan reer Muqdisho nahay abaal waa u haynaa, mar walbaba dulmiga ayaguna ka dhiidhinayay lagu haya reer Muqdisho. Waxaan leenahay musharaxiinteena waad guulaysateen. Ra-iisul Wasaare Rooble, maanta adaa fulinta ah, maanta adiga ayaa shacabkii aad maanta u ahayd ra-iisul wasaaraha adaa maanta soo dhex istaagtay. Adiga ayaan kaa rabnaa si dalkan doorashadiisii deg deg ay ugu dhici lahayd, sida dalkan dhibaatada saamaysay oo loo jeedo baalmadow in ay dowladdan gelisay, ayadoo doorasho la-aan ay nagu dhacday, ayadoo baarlamaan la-aan nagu dhacday, ayadoo hub culus loo isticmaalay shacabkeenii iyo madaxdeynii aan ku dhaarinaynay. Marka 4-tii sano waxay kusoo idlaatay doorasho la-aan, xilliga kumeel gaarka aanay ahayn lama arag baarlamaan la-aan nagu dhacda. Ayadoo gumeel gaar lagu jiray, ayadoo dagaalo sokaya ay dhacayeen, ayaa baarlamaanada lasoo xuli jiray, ayaa ummadda lala heshiin jiray. Waa tusaale xun dowladdan baalmadow inay gashay, ayadoo oona dhigtay maanta, ayadoo 4-tii sano ay u dhammaatay, in aan nahay dowlad aan maanta xildhibaano haysan oo xildhibaanada hore ay noo fadhiyaan. Ceeb adduunna ay tahay dowlad intaas ku jirtay sad bursi iyo waqti ku darso in ayna dhigaan ya oo haykalkii dowladnimo ay dib u celiyaan. Aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay maanta waxaa hawsha gacanta ku dhigay oo loo idmaday, ayadoo beesha caalamkuna ay og tahay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu hawsha daadiheeyo, asaga iyo weliba dowlad goboleedyadii gacmaha in layswada qabsado iyo musharaxiintii iyo bulshada rayidka, intaasna ay noqdaan kuwii hogaamin lahay haykalkii dowladnimo. Waxaana leenahay Ra-iisul Wasaare Rooble, adiga ayaan kaaga fadhinaa aqalkii sare, musharaxiintii oo weliba guddi loo saaran ku faraxsannahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo Mustafa Dhuxulow, inay musharaxiinta guddi ay saarteen, dhanka dowladdana laga saaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagana loo xil saaray ay arrintaas ka wada shaqayn doonaan. Waan ku faraxsannahay. Waxayna ahayd shalay oo Khamiis ahayd guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Dowladnimadii godka ku dhacday hadda ayaa loo wada istaagay, ayadoo gacmaha lays wada haysto, sababtoo ah dowlad waqtigeeda uu dhammaaday oo wax haba yaraatay ay noo qabatay oo dowladnimada ahayd aysan jirin. Maanta dowladnimadii hadda ayay curanaysaa mar kaleento. 4 sano oo lagu khasaaray.
4 sano oo shacabka Soomaaliyeed dib loo dhigay, 4 sano oo bal madow ah. Marka waxaan leenahay musharaxiinteenna guuleysta, musharaxiinteenna waa idin duceynay. Waxaad tihiin SYL, taallo ayaa laydin dhisayaa. Dulqaadka aad samayseen, hubka culusoo laydin isticmaalay, dhibaatada laydin gaarsiiyey, waxaan idin leenahay waxaad u dhimanayseen waa shacabkii Soomaaliyeed, waxaad u dhimanayseen waa dalkiina hooyo oo aad badbaadinayseen. Waxaan idin leenahay hore u socda, guuleysta, guuleysta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ha loo duceeyo musharaxiinta naftood hurayaalka ah. Waa ka baxay walaashay, aadaan u mahadsantahay Diyaana.
Aad iyo aad. 21 sano meeqaa ka jara? 4, 17 ayaa hartay. Farmaajo maxaa kaa raacay? Hurdada ciyoona ka kaceen xitaa casharadan waa soo dhigteen. Yaa ku xigo? Qabso. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Horta waxaan oran karaa waa heshiis taariikhiya, waa heshiis dhaxalgal ah, waa heshiis haddii laga miro dhaliyo dhiig badan oo Soomaaliyeed oo daadan lahay ama dhib dhici lahay ama daar burburi lahayd ku badbaaday, masiir ama ummad mustaqbalkeediiyo mugdi geli lahayna oo soo iftiimay. Wadahadalku isagaa miro dhala. Dowladdu iyadaa xiiqsaneed, iyadaa muxuu ahaa ma garanaysaa riwaayado iyo acti ma aan soconayn ku jirtay. Waxa intaaba nimankaana ewelba ay ku hayeen war doorasho daah furan oo xor iyo xalaala dalka ha laga qabto. Dowladduna waxay ku mashquulsaneed marooqsi iyo Baydhabaad ku guulaysatay oo waxaad ku guulaysatay Galmudug oo waxaad ku guulaysatay. Waaba idaacadayba ka hadleen, waxay yidhaahdeen wareeg wanaa nala yidhaahdaa, annagu wareegga koowaadaan ku saydaraynaa. Dowlad inay Soomaaliya oo dhan qoorsagaara ku qaban karaan oo saydaray karaan riwaayadda noocaasa qabtay bay ahayd oo muxuu ahaa ma garanaysaa aan waddo saxa wax ku wadin. In marka heshiis miirku inuu usoo dego dowladdii, inay heshiis galaan oo ay aqbalaan in khaladaadkii iyo gacanka hadalkay geysteen ee ay mas-uuliyiinta iyo madaxdii qarankan ka soo shaqayday iyo kuwii kii ka horreeyey, kuwii ka soo shaqeeyey iyo madaxdii ka horreysay ay hoteelada ku weerareen, intuba gacanka hadalka khaladka ah oy geysteen inay gafkoodiina garwaaqsadaan waa guul. Dhanka kale marka loo eego shacbiga iyo caburintii lagu hayay iyo xorriyad darradii uu dareemayey iyo rabitaankaaga ma soo bandhigi kartidii qoran laga hortaagnaay in dowladdu ka tanaasusho, waa iyaduna guul shacbiga usoo hoyatay. Marka shacab iyo murashaxiinba ama siyaasiyiinba waa sidii la rabay bay u noqotay. Waddo nabad ah, guul ah baa la qaaday. Murashaxiinta haddaan meela ka taataabto, waa dad la wada yaqaano, waa dad waddankan ka soo wada shaqeeyey. Ra-iisul wasaaruhu waa kii shalay ay iskula dhaceen madaxweynaha, wakti kororsi iyo kororsan mayno, on time aan ku qabanaynaa iyo xilligeeda doorashada. Ra-iisul wasaaraha cad iyo madow kale isaga iyo madaxweynuhu iskuma qabsan. Maxaad wakti ku darsan mayno u joogtaa ou eersaday oo uu dhabarka uga gaaday. Madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa Mandeelaha Soomaaliya, waa nin sabir iyo dulqaad badan soo muujiyo, dulmi inta lagu weeraray ilaa up to nowna aan ciduna excuse ka bixin ama apologize. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii intaasoo maamul goboleed dhisay, waa madaxweynihii intaas oo tolerance iyo dulqaada iyo soo sameeyeyo, wax isu soo jiidayo, Soomaali is ogolaysiiyeyo, waddadan iminka wax lagu dooranaye ergooyinka iqtiraacay 51-da weeyaanoo muxuu ahaa ma garanaysaa wakti badan iyo juhdi badan ku bixiyey. Laga yaabo right ama xuquuq ou lahay ama beel ahaan u lahay ama isagu lahay inuu ka tanaasulayay si Soomaaliya hore ugu socoto, laga yaabaa oo creditkeeda uu iska leeyahay.
Shariif Sheekh Axmed waa ninkii ka saaray kumeel gaarka waddanka in doorasho gudihiisa lagu qabto dhowr iyo toban sano burbur iyo dowlad la'aana ka gadaal iyo dowlado taag daraayo ka horreeyey, in uu magaalo madaxda Muqdisho doorasho ku qabto. Madaxweynihii ka shaqeeyey si nabad ah, sharafi ku jirto, ixtiraam lena ruuxii la doortay ugu wareejiyey. Xasan Sheekh sidii oo kale isaguna u wareejiyey. Borosaysku 4 bilood ha qaadato oo dee waddo cusub uu falaya Xasan Sheekh, waa loo cudur daaraya, waayo jid aan la soo marin oo aan koobi yahayn oo uu isagu falayay baa wax lagu dooranayay. Dadaal badan uu ku bixiyey, we know, waan ognahay. Dadka noocaasa weeyaan dadka la maagayay, dadka la rabo in cadow lagaga dhigo Soomaaliya, in dad xun lagu shabeeyo. We know, waa naqaanaa kuwa ay yihiin. In la yidhaahdo aniga iyo inta aan isku ideyada nahay ama iga hoos shaqaysa, Israa'iil haddaan u galno, iyada dantii Soomaaliya ku jirtaa, inta kalena waa cadow, Imaaraad waa cadow, kidaa waa cadow, kan waa cadow. Inta iga soo horjeeda cadow waa wata, anigana cadow ima wato. We don't accept you. Waxaan aqbalayna maaha, wax caqliga saliimka loo bandhigi kara maaha. Etoobiya waa walaalaheen, big brother Abiy Axmed waa waxaan caqliga gelayn. Kenya maslaxad Soomaaliyeed isuma hayaane, maslaxadiisay isu hayaan. Farmaajo iyo shalaba markuu kasoo campaign galaynayo wuu ogolay Kenya. Each and every single minute wuxuu kusoo qoraya post haddii dib loo raaco loogu tegayo, hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan oo u dirayo Kenya. Waana Kenyadii, mid cusub ma ay ahan, waa Kenyadii. Siyaasadda marka madaxweynaha faashilka ee wadada dabada go'an ku dhammaatay ee derbiga inta soo taabtay xaqiiqada ku baraarugay, intii usoo dhabar adeegtay iyo raggii naftood horayaasha u ahaay ee aan shacab ubaxa xitaa dhihin iyagu naftooda u biimeeyey, taariikhdaa xusi doonta. Waxaana leenahay waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Taageerayaashiinuna waa idinla guulaysteen haddaadba guulaysateen. Hore u socda. Dadkanuna adinka awalba matelayay, waa ku mahadsantihiin inaad geed gaaban iyo geed dheerba u korteen ilaa aad nafaftiina riski u gelisaan inaad codka shacabka kor yeeshaan oo dadka xorriyaddooda u doodaan. Dadkiibaa cabursanay, dadkiibaa xorriyaddii loo diidanay, dadkiibaa kan aniga raba unbaa soo bixi kara la yidhi, kan kale sooma bixi karo. Aan wax shaqaynaya maaha waxaasi, wax la aqbali kara maahan. Waa ka dhiidhinaynaa. Mudaharaadkiina waa guulaystay. Haddii shalay baqdin loogu soo bixi weyn lahay, maanta hadday aqbaleen inay iyadoo bilaa isku dhac ah oon cidna laga baqayn inay iyaguba amniga mudaharaadyaasha sugi doonaan, reer Muqdisho waxaan leenahay afwaajan afwaajan u soo baxa, isi soo muujiya, xorriyaddiina jacaylka aad u qabtaan soo muujiya, inaad af libaax ku dhacdaan sidaad u necab tihiin soo muujiya, in laydin marooqsado sidaad uga digtoon tihiin, u diidan tihiin, uga feejigan tihiin soo muujiya. Indha runay ku ooyaanaa la yidhi. Reer Muqdishow, wax tusa, wax tusa. Ninka inuu nabooba isku dayey indhihiisu run ha ku ooyeenaan leeyahay. Waa ka dhamaada anigu hadal.
Ayaa ku xigo. No more 21 sano ma shaqaynayso. Kusoo bood, qofka kusoo boodo mase dadka kalaa soo qabta. Halo, mise maqal ma jiraa? 21 sano aa ku riyoonaysay Farmaajo, 21 sano ku riyoonay, xisaabuu kala jaranayay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Maasha Allah, waa ku salaamay Diyaano, mujaahidada halgamayga ah iyo weliba mujaahidkii ka horreeyay iyo mujaahidadii kale oo ka horreysay. Maasha Allah, kulligiin waa idin salaamay. Inta halgamayaala kulligood baan salaamayaa meel walbay joogaan daafaha caalamka. Markaan taas uga baxo, horta warkii aan dhihi lahaa waa lasoo gebagabeeyey oo dee dadkii iga horreeyey, waxgaradkii iga horreeya baa sheegay. Waxaan uun ku adkaynayaa Muqdisho shirkii ka dhacay ee dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo maaragta mujaahidiinta reer Muqdisho dhex maray inuu guulaystay Oo meel fiican macnaha uu noo gaaray shirkaas oo aad iyo aad yacni libintiisu maaragta Allah subxaana watacaala ka sokow ay iska leeyihiin mujaahidiinta reer Muqdisho, mintidadii ay mintideen, adkaysigii ay adkaysteen, dacwooyinkii faraha badnaay ee caalamka ay la wadaageen, dhabar adaygii dhibaatada uu ka haya taliskii dhacay, yacni dulqaad fara badan ay muujiyeen, iyo maxaan ku iraahdaa cilmi. Meeshaan waxa weeye beri haddii la dhihi jiray Hawiye maaragta qoriguu yaqaanaa sida loo qaato, haddana qalinka sida loo qaatana waa barana, ma fahamte? Haddii la dhihi jiray Hawiye qori unbuu qaataa, hadda qalinkiina waa qaadanay. Beesha caalamkana meel walba dacwadii Farmaajaa taalla, safaarad kasta oo uun wax dhihi karta dacwadii Farmaajaa taalla. Waadna ogaa doontaan insha Allah, waana laga guulaysta rajiimkan qalbiga maaragtay waxa qaldan looga soo shubay ee loo been guuray ee la yiri 21 sano markuu muraayadda istaagaba Siyaad Baraa kasoo horbaxayay, 21 sana u muuqanaysay. Waa sidii mujaahidada Diyaana sheegtay oo ay tiri yacni inuu 4 sano soo dhammaystay, 16 sanona ay u dhimantaha, 17 sano oo uu sanadkan bilaabi doono sanadkii macnaha shanaad. Laakiin taas waxaan leeyahay riyo ayaa waxaa ku keenay Fahad Yaasiin, ma ahana, ma ahayn wax saxa, laakiin riyadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajoy ahayd, taasina waa baaba'day. Haddaad riyoonayso waxaa wanaagsan inaad seexato, laakiin maalin cad inaad dheelalowdaa waa laga fiican yahay. Way dheelalaabeen runtiina way arkeen. Waxaan leeyahay shirkaas ra-iisul wasaaraha iyo mujaahidiinta reer Muqdisho dhex maray, annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan, anoo ku hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Rajiimkii maaragtay muraayadu sirtay runtaad u sheegteen inuusan maaragtay uusan maalin cad hurdeeyey ayaa u sheegteen oo dheelalo uu ahaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, wuxuu sii joogaana waa bil, hadday u badato bil ama labo, waa bil ama labo. Hadeertaana nin awood haysta oo awood buuxda maanta go-aan gaari kara maahan. Asaga iyo Xasan Sheekh waa isku awood, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isku awood, asaga iyo maxaan ku iraahdaa Xasan Cali Khayre waa isku awood. Midda kale, awal wuxuu ku ordayay, ku kibrayo, la dhodho lahaa waxay ahayd ciidamadii Haramcadkii, ciidamadii Haramcadkii iyo ciidamadii xayawaanka. Dee magacsidoodaba waa ciidamo magacyo xayawaan unbay wataane, ciidamadii xayawaanka ahay.
Wallaahi bilaa kaa gatay ciidamadii xayawaanka, kulligii soo qoray ciidamadii xayawaanka waa gatay.
Kulli waa ciidamo xayawaan. Gorgoraa la yiri waa xayawaan, Haramcadaa la yiri waa xayawaan. Waxaan ku iri kulli waa ciidamadii xayawaanka. Marka ciidamadii xayawaankana qaybtii Turkiya ay soo tababartay waa ceshatay. Ciidamo Turkiya ciidamadii ay soo tababartay, rag maaragta reer Muqdisho oo dee dadka qalinka qaadaya ayaa waxay ku dacweeyeen dowladda Turkiya oo qoraallo u direen oo qaarkood u tageen oo ay u sheegeen in dadkii ciidamadii ay soo tababareen ay dhaqaalaha ku bixiyeen iyo hubkii aad shacabka Soomaaliyeed inay maaragta cadowga isaga difaacaan aad ugu tala gasheen, in maanta shacabka reer Muqdisho oo maaragtay weliba adinka sacbada idin garaacayay oo adinkuna aad caawiseen inay maanta hubkaas lala dhacayo. Ra-iisul wasaare maaragta dhacay ayay soo waceen, waxay ku yidhaahdeen kii iyo ciidankiiba xerada nooga soo xaadiriya. Habeen saddexaad baa ciidankii laga xaraystay kulligood, shulululu waa dhaqaaqeen ciidanka xayawaanka. Marka waxaan leeyahay insha Allah ciidan huyumana baa noo imaan doono bini aadana markii rajiimkaanu baxo. Marka waxaan leeyahay waa la guulaystay reer Muqdishow, waxa weeye waad dhabar adeegteen, waadna guulaysateen insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay ninkii sawirka ahay ee inta habaabay markii lasoo helay yiri maxaa la iga soo heli, berri baan habaabiya, hanagu noqonina Hawiyow, tashta, caqli yeesha, Mar dambana yo idinku dhicin rajiim dambe inaad waddanka keensataan, adinku ood gacmihiina ku keensataan. Haddaad xataa kursiga aw maxaan ku idhahdaa, adinku xataa aad iska riixriixataan, ugu yaraan mid reer Muqdisho ah ood berri ka qaadan kartaan. Ushaada waxaa loo dhiibtaa ninaad ka qaadan karto, mid reer Muqdisho ah ood ka qaadan kartaan. Ilaah ou ahaadaa cadcadkii shalay afka nagu taagayo, qaaqqaaq lahaayo, maay maay maaq, wiiq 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 lahaa, Allahaba ka dhige midaad ku ilaalsataan ood ka qaadan kartaan u dhiibto. Mar dambe yaa laydin qayaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arkuwaas laangaabiyo waa nalaynayaan, laangaab waxaa loo dhiib. Haye, yaa ku noqs, yaa ku xigsanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal ma yaalaa?
Si fiican ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadsantiin horta dadka iga horreeyey, special Nadiif Qaran iyo ustaadka. Horta waa meel kasta waa soo taabteen, Ladana waa soo wada ayiday. Weliba Ladan waxay noo soo kordhiday ciidamada dugaaga.
Ciidamada xayawaanka.
Ciidamada dugaaga.
Ciidamada xayawaanka.
Xayawaan maa wada dugaag, haramcadkan waxbuu cunaa, gorgorkan waxbuu cunaa, ciidamada dugaag. Marka kuwa dadahan noo imaan doona insha Allah. Ani laba kelmar, laba qaybood bisaa rabaa inaan soo taataabto. Qayb waxa waaye shacabka reer Muqdisho inaan kula hadlaa rabaa. Qaybna waxaa rabaa beelweynta uu kasoo jeedo madaxweynihii hore oo dhacay inaan kula hadlo, iyo Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaa rabaa inaan u sheego 20-ka sano oo soo socda beesha Mareexan in laga mamnuuco xukun, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiir tahay, baan in laga saaro 30-ka sano oo soo socda, baan in laga saaro.
100 100 100-ka sano dheh.
Waayo Siyaad Baraa 21 sano haystay, ummadii Ilaahay qof walba god yooma yooma unta qodo ku ridi, wadankii uu kariis geli, ummadii uu lahay, diintii uu ku tunta. Wuxuu u bad inuu yidhaa rag iyo dumarku waa siman yihin, culummadii uu lahay. Intaas oo fadeexa isagu sameeyey oo haddana dagaal uga baxay waddan, burburkii laga qaaday, cid kastaba ha lagu eedeeyey, ilaa yoomal haada u taagan. Ninkii kale oo ku soo xigay waa ninka hadda ee meeshan gurigan dadweynuhu iska leeyahay dhex fadhiya oo wax malaha wax ka wada waay. Ilaa qofka marka xilkiisu dhaco waa inuu baxo. Guriga shacabaale, ummad Soomaali weyn la yidhaah oo Soomaaliya ka gees ka gees degana islale, kolba ninkay doortaana la keena. Isaga marka wax waa dooro waay, doorasho waa qabo waay, xilkiina waa ka dhammaaday. Guriguu marka iska dhex fadhiyo oo looma sheegin inuusan guriga lahaynan, malaha weli loo sheegin. Marka ninkaas iyo wax lamid intaad soo daysan lahaydeen, beeshaasi iska jooga. Wixii ummaddu idin soo qaata waa qaata, dowladnimo dambana ha kusoo tashanin. Ninkii dambe u dhiiba ama u haliilo u dhiibana, asagaa hadhowsa uga qaada lahay ama isaga qaba lahay ama iskula fahmi lahay, asay u taala. Shacabka reer Muqdisho usoo noqon. Shacabka reer Muqdisho, dhagaxyaa la idin dhigay, jidadkaa laidin xiri, waa ku aamusteen. Xabadaa beerka laydinkaga dhig, waa ku aamusteen. Wiilashiinii tahriibka ka baaqsaday oo inay xabaashaan ku tala gasho kale oo bajaajlayda ahaa aa xabadka laga wada tug, waa ku aamustay. Kala wareegaa laydin, waa ku aamusteen. Diyaaradii aad raacaydena idinka tageen because waddanka airportka u martaanad weydeen, waa ku aamusteen. Wax gabdhihiiniya banaanka ku umulay oo isku umul raacday, waa ku aamusteen. Meydkiiniya inta la askaaxa waxaa la yidhi ha sheegin, ha sheegin, qariya, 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 inta qofoo dhimatay yaa meedyada loo sheegay, waa ku aamusteen. Wareedhaha, wareedhaha, habar Ibliis wax la dila waa tahay, Ibliisna nin habartiis dila waaye. Dadka Muqdisho degana shacabkaa oo wax la laayo oo la garaaco oo la kufsado oo dabaqyada laga soo huraatiyo, waayo shacabka adduunka ku noolu baawaray isticmaalaan, baawarka shacabnimay isticmaalaan, waa qayliyaan, way ma aragtay isdifaacaan, waa cabaadaan, adduun weynahay ay dhibaatadooda u sheegtaan. Haddeerna mudaharaadkaa laydinka barya, ayadoo waddanka wadamo dad ajaanib uu joogo, dowlado ajaanib uu joogaan, dowladihii dhaqaalaha bixiyey ay joogaan, oon far cidina idin saari karin, aa mudaharaadka laydinka barya. Wadnaha bar uu idin fadhidaa inaad magaalada leedin muujiya, oo inaad dad tihiin muujiya, oo inaad naandugaaghayn muujiya, oo xoolihiina iyo hantidiina canshuurtiina inaad leedin muujiya, oo afka ka hadla. Ma dhimasha awalba idin yare, awalba dhinac walba laydinka bucbucsaayey. War reer Muqdisho,
Wax la xakumaba adinkaa ku fiican, ceebtiiniina meel walbay taalla. Halkaas wada haban dhacaara, jalbaab 8 mitira jiida halkaas, waana la dilay, waana la dhacay, waa layga wata igaarka ka wada dhac. Oo arkaydin magaalooyinka iyo gobolada kale sida dadku u kakan yihiin, dhulkooda u difaaceen, u ilaashayn. Qashinka iyo lafaha gelood wadada ku guraydin iska xaaqa. Magaalada inaad leediin isu sheega, isu sheega. Midkiina aan fahmayn, midkiina fahmaa ha u sheego. Amahadsantii, waana ka baxa.
Okay, yaa ku xigo? Marka waxaan leenahay waa riyooda Farmaajo. 21 sano uu ku riyoonayay. 21kii sano wuxuu islahay sanadkii shanaada kuu socday, 16 sano uu tirsanayay. Been buu tirsanayay, been. Korneelka ma ku soconaysaa? Hallo. Marka Farmaajo been buu isku sheegay, naftiisana been uu u sheegay, kooxda maaragtay xooga wadaniyiintana been buu u sheegay. Ilaa hadda riyadii ay midiyaha la joogaan. Waxaad leenahay dictatori casharkiisa mar roob soo dhammaaday. Xididadiisa waxaa la siibay 21, maaragtay isheeg, 91dii ayuu dhintay, ayuu baktiyey, masquuluu ku dhex baktiyey. Dictatorigii Soomaaliyeed masquul buu ku dhex baktiyey. Mid kale lagama yeelayo. No way, no way, no, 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 no. Riyaad ku jirtaa Farmaajo. Riyadiina koley waa la kiciyay ama hurdadii waa laga kiciyey. Wuxuu ogaaday inay run tahay. Barnaamijkiina caawa waxaan rabaa inaan isku soo gabagabeeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay riyadii Farmaajo oo fashilantay, fashiluu. 21 sano ayuu ku riyoonayay. Hamigiis waxaa inuu 21 sano waddanka sii joogo. 5 sano uu ka jaray, 16 sano uu tirsanayo. Maskiinka waa isla fiicnaay. Bababababa bababababa, xagga kuduul inta ku orod. Raggii idin baray madaafiicda iyo bambada, raggii dowladnimada baray ee keenay ee u salaaxay ee gacmaha qabta ayuu gacmihiisa kor u taagay ayuu ku keenay. Raggii idin baray madaafiicda iyo bambada lalama baratamayo. Ku soco, ku soco. Generaalkaa soo galay, corneel.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, naxariista korkiina ahaato. Intaas ka bacdigeed, waxa weeye horta aniga hadda kama hadlahayo saanay tahay iyo saanay tahay iyo heblaayaha laga tago iyo heblaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo keliya oo aan jeclahay targetkaygu inuu noqdo Hawiye maxaa meel u yaalla, maxaa Hawiye meel u yaal? Hawiye waa isgubaabiyaa, wuu kacaa, wuu dagaalamaa, waxbuu xoraystaa, meel buu qabsadaa. Maxaa noo meel yaal marka berri? Maxaa noo meel yaalla berri? Maxaa noo yaalla? Ma sidii 92 bahalkii 91kii baan samaynaynaa oo waxa weeyaan kuma cilmi qaadanayna wixii aan samaynay, mase waxba nooga meel yaallo, khibrad baa noo saciidayo? Waxaan rabnaa sidii 91 nagu dhacday, markaan dhulkii xoraysanay oo carradii qabsanay oo waddankii qaadanay oo wixii cayayaana iska buufinay, gaal iyo muslimba bannaanka iskaga saarnay, inaan ilka doofaar noqono oo qolaba meel istaagta miyaan rabnaa? Mase waxaan rabnaa inaan wixii shalay nagu dhacay oo maantana ku qabsaday oo dhulka iyaga lagu maamulayo oo awood iyo xoog aan dal lahayn naloo sheegtay oo ku kala qayb qaybsanay oo haddana aan dib ugu noqonay dhibaatada tan, inaan meeshii ku laabanno miyaan rabnaa? Ma la is weydiiye meeshaan u soconno? Waa guulaysana maantay, waa laga guulaysta ninkii, awooddii waa la soo baxnay, baqatinkii iyo fulaynimadoodii iyo geerashkii waa ku dhacay. Gaal iyo muslimba waxay lahaayeen, kuwa joogay Xalane iyo kuwa maraakiib saarnaa iyo kuwa ciidana iyo kuwa maanta dalka ka tegahaya, kulli argagax baa ku dhacay. Argagaxaasna wuxuu ugu dhacay haddii dadkaani soo jeesto waxay yihiin baa la yaqaanaa. Awalba hore waxaa loo yiri Hawiye muxuu ahaayey, daba laxagtuu leeyahay, sarad laxagta ma laha. Waxa weeye haddii soo jeesteen oo yimaadeen oo waxaan qabsadeen, aniga kelmadda aan ka hadlaya waxa weeye oo keligay ugu filan utuntana igu haysay uguna taagan, maxaa balaanahoo meel noo yaal? Siyaasiyiintana maxaa balaanahoo yaalla? Ma sidii shalay bay rabaan koona koona iyo gees gees inay ugu dhacaan? Waa markii saddexaad ama waa markii labaad. Shalay markii xukunkuuta gacanteeda soo galay uu noola soo fadhiistay, annagaas u qoosano, cunaha isku dhegnay, fashiluu, fashiluu, xasarida, xasarida, fashiluu, fashiluu, annagaa lahay. Maalintii ka horreysay annagaa taagnayn oo Cali iyo Caydiid u kala fahmayn. Maxaa talaa oo dadkaani haya? Ma la weydiiyey dadkiina? Ma la weydiiyey? Hadalkaani ma socdaa oo ma la gaarsiiyey ina waxa kani maalin walba wax taagan oo soo noqnoqonayaa yihiin? Maxaase uga meel yaalla dadka siyaasiyiinta oo maanta shiray oo meesha fadhiistay, oo hadday dowlad ku jireen iyo hadday maamul xukumeen iyo hadday gobol xukumeen ba isku yimid? Maxaa meel uga yaalla dowladnimada? Taasaan rabaa inaan dadka la wadaago insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Caawaye barnaamijka oo ahaa guushii ay gaareen reer Muqdisho, khaas ahaan musharaxiinta. Markii ugu horreysay waxaa la yiri xabadda qalinka, qorayga aan qalinka ka hormarino. Haddii qalinka uu shaqey waayana nagistii qoraygu ahaa. Marka qalinka ayaa shaqeeyey. Intii uu qalin shaqeynayo, intii aan maaragtay xal la gaari karo, intii wax la xali karo, haddii aan nahay reer Muqdisho ama beelweynta Hawiye, Soomaali darteed in Soomaali maaragtay calankeeda oo adduunka saarnaado waa u dadaalaynaa insha Allah. Mar kastana xal ayaan raadinaynaa, laakiin markuu xal dhammaado oo meesha ay xoog tagto oo xaniyataaba tagto, garka shaarbaha dhulka la isugu qoraa, cashar cashara laydinkugu qoraa, shaarbihiina dhulka dhexdiisa cashar loogu qoraya. 21 sano waxaa yidhaha way dhammaatay, iska ilow, riyadii way dhammaatay, run run ayaa imaatay. 4-tii sanaba nin baa qabanaya. Dictatori no dictatori ayaan qaxooti u ahay maanta, qaxooti waxaan u ahay dictatori waay. Iska ilow ninkii Soomaaliya ow, kan aniga dad iigu xigab ahaw, iska ilow dictatorinimo. 4-tii sano waddanka waa inay doorasho ka dhacdaa. Hadday ka dhici weydana, dee waa ba-eedi boodka i wadataa. Hor ninkii naagtu ka adkaatay, ninaa naag ka adkeed hadda ka hor, markaas maalinta ma kusoo boodda, markaasu waa bo-eedi boodka i wadataa. Dee Hawiye waa biisiye, Kenya u kaala boodaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guulii gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.